Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada wadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2019. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dareewalada gaadiidka ee u kala goosha magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso oo ka cabanaya wado xumo. Guddiga timajarayaasha magaalada Boosaaso oo eedeyn u jeediyey dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kormeer shaqo ku tegay hay-adda shaybaarka sharciga ah ee Puntland. Nabadoon lagu caleemo saaray magaalada Garowe. Taliska booliska ee gobolka Bari oo soo saaray digniin culus. Qodobada dhanka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaallo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah warka warbaahinta Daljir, hase ahaatee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhimirkiiyo laxaadkiiyo xanuun dhuuxa raaciyo kii dhiba naftaadii, haddii aad dulyaal tahay, dusha korona dhamac iyo dhimbilkaaga shidan tahay, dhakhtar baaro cudurkaoo dhibta kaa daweeyaa dhulka hooyo joogee, ha u dhoofin dibaddee, dhab u fiirsa waayaha dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Maskaxdoo la qalo iyo maankoo dawoobaa miyirkaagu soo noqon. Dhakhtar maanta joogana kii ugu mudnaabaan magaciisa ku helay, waa mudan midkaa mudan dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa wuxuu daweynayaa xanuunada ku dhaca kaadimareenka iyo kelyaha, qaliinka kaadihaysta iyo kelyaha.
Isbitaalka waxaa kuugu diyaara Dhaktar Samson oo ku takhasusay urology-ga iyo general surgery-ga.
Qaybaha urology-ga: burburinta dhagxaanta kelyaha, burburinta dhagxaanta dhuumaha kaadimareenka, burburinta dhagxaanta kaadihaysta, qaliinka fiixaha kaadihaysta, hagaajinta dilaaca kaadihaysta, qanjirada kaadimareenka. Qaybaha qaliinka guud ee qabsinka, qaliinka xiidmaha kala xiran, qaliinka xameetida, qaliinka fiixaha caloosha, qaliinka baabasiirka, qaliinka boogaha dilaaca, qaliinka fiixaha cunaha, qaliinka kansarka caloosha.
Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku guulaysatay ilaa iyo 340 qalliin oo maskaxda, waxaana sidoo kale kuugu diyaara shiikh dadka la qalo ku akhrinayo Qur-aanka. Qalliimada hadda cisbitaalka lagu soo kordhiyey waa qalliimadii dalka dibaddiisa loo tegi jiray. Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku taallaa sariibadda Inji ee magaalada Hargeysa, intaan la gaarin gooladda Total. Wixii intaa dheer kala xiriir 0634128844 ama 0633505088 ama 0659128844.
Horey u gaar dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabe darawalada u kala goosha magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa waxay ka cabanayaan waddo xumo haysata. Waxaa warbixin magaalada Gaalkacyo inoo kasoo diray waryaheena Cabdiqani Wadani.
Gaadiidleyda isaga kala gooshta magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa cabasho ka gudbisanaya waddada dheer ee magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso isku xirta. Ma aha markii ugu horreysay ay cabasho ka gudbiyaan waddadaasi. Waa kuwana qaar ka mid ah darawallada isaga kala gooshta magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo oo cabasho u gudbinaya idaacadda warbaahinta Raadiyo Daljir Gaalkacyo.
La yidhaahda taayir baanu u shaqaynaa 24-ka saac, canshuur naguma baaqato dowladdayada si raaca maalin walbe dhambacgoyn iyo camuudgoyn iyo wax sharaf leh oo waxa weeye shacabkeeda oo waxa weeye u diyaarsan oo 40 kilomitir dhibaatada intaa le ha socdee. Maxaa meeshaa naga walba canshuuraha bixiyaanu nahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa dowladdayada sharafta leh iyo wixii kaloo islaamaba in waddadaas waxa kan la yidhahdo wax laga qabto. Waddadaas waxa kan la yidhaahdo maantay meel aan baabuur ku wadna ma hayno, inaannu baabuurta hadda iska baakinno oo waxa weeye aanu iska baakinno oo waddanka yaga Ilaahay waxa weeye aanu ka aadnay hadda xaaladdu ku dhowdahay. Sidaa darteed waxaanu uga codsanaynaa si deg deg ah oo dhiig joojin ah in waxaa weeye waddadaa wax looga qabto oo loo istaago. Madaxweynuhu waa kii kitaabka noo maray inuu si daacad ah oo dhammaystiran waddanka wax uga qabanayo oo waxa kale waddooyinka wax uga qabanayo oo dalkiiyo dadka wax u qabanayo. Kitaab buu noo maray, kitaabku noo maray waa inuu wax ka qabtaa. Waa in qoonto gaara oo ay leedahay waddadaasu oo waxa kan la yidhaahdo loo qorsheeyey waa in waxa kan la yidhaahdo wax looga qabtaa oo si deg dega wax laga qabtaa.
Waxaa meeshaan soo kaaga keentay dhibaato na haysata.
Haddaan gaadiid leenahay iyo haddaan shacab nahay intaba waana haysataa, dhibaato xun baana haysataa. Maamulka laftiisa waa haysataa. Waxaanu ka cabanaa waa waddada. Waxaanu wadanaa annagu baabuur waaweyn oo baabuurta taraagga u baxa ilaa Boosaaso. Waagi hore waxaa loo socon jiray saacado qaadan, haddana waxaa loo dhaxaa 4 habeen baanu soo soconnaa. Afarta habeen mid uusa gaaru taayir qarxin ama uusa daawo jabin ama uusa dhibaato uusa arkeen, ha u daraato inta Garawe iyo Gaal ay u dhaxaysa lama arko. Ha ku xigto Sunajiif iyo meesha la yidhaahdo Xaaji Khayr, ha ku xigto Meermee, Kalabayr iyo ilaa iyo Boosaaso. Meelay gaari baabuurta waddada ka degayaan, gaarigii wuu dhacayaa. Kuwa kontaroolkan kaga cabanay, war dhibaatadan baabuurta ka joojiya. De waxay yidhahdeen annagu adinka lacagta naga qaada, wax ka qabtaan waddadan, bal carkaawiya wax ku shuba. Xataa annaga lacag naga qaada oo lacag nagu qorba meelaha habaamaha waa dalcadee wax ku shuba. Waa nooga garaabi waayeen. Waxay yidhahdeen annagu lacagta qaadna, lacagtana waa xaraynaa. Annagii waxaan isugay inaan maaragtay meesha buuxino, wax iska buuxino. Haddana duruuftu way noo kalifi weyda laftigeedana haddar kamaanan quusan. Meesha dhibaato xun baa naga haysata. Dowladda canshuur bay naga qaadaa, naguma baaqato. Miday nagu kordhisaa nagama dayso, waa bixinnaa. Tukaraq teedii baan bixinna oo nala ka qaaday oo ekstara ah. Midagar markay go'day waa nala ka qaaday, 100 100 dolar baa calaa gaari qaaday, waa bixinna. Ceel Daahir waddaa laga sameeyaa, waa bixinaa. 3 bilood kasta waxaa nala ka qaadaa $45 baa nala socda. Lacag aanu diidnay gaadi ahaan ma ay jirto. Intaasoo dhaqaalaha waan bixinaa. Dowladdii 9 saac ilaa 10 saac baa loo socon jiray. Marka xaqaan u lahayn ku lahayn waanu ka weyne, waananu ka la'naha, waananu ka la'naha. Ayadoo ay ujeedayna iska indhatiraysaa annagii. Marka hadda waxay noogu kalifaysaa baabuurtii aan wadanay waa baaba, waana baaba'day, inaan midda meel ku xorro kaga tagno oo aanu faraha ka qaadno bay marakan taaganta. Waxaanu ka cabanana, waxaanu u cabanaynaa dowladda, u cabanaynaa shacabka, u cabanaynaa istimada, u cabanaynaa cid walba u cabanaynaa. Dumarkii uurka wada lahaa, cid allaala meesha cidday daqnaysa oo Soomaali reegay xanuunaya, kabacdina falow bay soo siistay gabdhaha ugu yar. Waxaana waa waddada dhibaatadeeda. Waxaan maqli jiray naagtu markay dhali weydo wadda rafaa gaari laga qaasiyaa oo lagu tusiyaa. Dhibaato xun baana haysata. Dhibaatada waxaanu ka cabaanaa oo ka cabaanaa dowladuna wax ka qabato, shacabku aragto, odayaashu arkaan, istimada arkaan, cid walba ay aragto. Annagu dhiiggayaga cas baa annagu saliiga noogu jiraa. Jiri ma noqon karno, isbaaro ma dhigan karno, oo dhibaato ma samayn karno, oo dulmi kama shaqayn karno. Waxaanu ku shaqaynaa waa laamiga ah. Laamigeena naga baabaa, baabuurteena naga baabaaday. Magaalooyinka haddaad aragtid waxaa wadooyin la GPS waxa la yidhaha ma aqaani baa la dhisaa. Kulli magaalo dhexdeeda kasta haddaad martid waa dhalo, waa wada laami. Xaqna waxaa u leh laamigaa dheer oo Soomaaliya o dhan ka dhexeeya. Soomaaliya laamigeedu waa wejiga, waa muraayadda, waa muraayadda wejiga wey.
Halkan waxaa suukaaya keenay hawl aan ognahay ma kuu sheegnaa weeye. Waddadan way baaba'san tahay. Dad waddadan ka shaqeeyaan nahay, dad tahriibi kara ma nihin, dad dhashay baan nahay, dad dhaqaala laga qaadaan nahay, dad dhaqaala samayn karaan nahay, ciyaalkooda ka tegi kara ma nihin, dad dalka
Baa xataa wada dhiciyey. Maalin dhaweed midda ay soo raacday laba good markuu dhacay.
Hoggaan baan u baahan nahay waddadan la hagaajiyo, waddada in lacagteedana laka qaado oo lacagteedana lakugu dhisaan u baahan nahay. In cid canshuurta maalin kasta waa la kordhiyaa, canshuuraan la aqoonin baa maalin walba la kordhiyaa iyo waxay tahay aan garanaynin. In canshuurna lagu kordhiyo ama canshuurna laka qaado ama dadkana lakaga soo aruuriyo oo annaguna aan ka qayb qaadano oo waddadan loo dhisan loo baahan yahay. Marka waddadan hadda way go'an tahay. 4 sano waxaa naga xiran 30 kilomitr baa naga xiran. 30-kaa kilomitr oo afartaas sano naga xiran, gaari walba mar walba oo uu maro dhibaata gaaraysa.
Guddiga timajarayaasha magaalada Boosaaso ayaa eedeyn waxay u jeediyeen dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inuu ka diyaariyey Xasan Jilaani Cali Haykal.
Gudoomiyaha xirfadlayaasha timajarayaasha ee gobolka Bari, Cabdi Mire Dacar, oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha Daljira ee Boosaaso, ayaa waxa uu sheegay in bulshada ay u hayaan shaqooyin muhiim ah, laakiin hay-adaha iyo dowladda aysan ka taageerin sida farsamooyinka kale ee gacanta loo taageero. Waxa uu sheegay Cabdi Mire in aan laga caawin agabka fayadhowrka sida qalabka timaha lagu jaro, Si la mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan dalka Itoobiya uu tusaale usoo qaatay.
Waa soo tira koobnay inta ku taalla rayiis timaha laga jaro Boosaaso, waxay noqdeen 87 rayiis. Marka 87 rayiis Boosaaso gees ilaa ka gees lagu yidhaahdo maanta soo tira koob, waxaa u malaya caqabadeedu inaanay wax sahlan ahayn. Baabuur baanu qaadanay, shidaal baanu ku shubnay, mid walba waa soo diiwaan gelinay, magaciisaanu soo qoray, wuxuu yacnihi inta la joogtaanu soo qoray, mawduuc oo dhan baan mid walba kasoo 14 casho, 24 casho baanu aanaan seexan habeen iyo maalin oo aanu tirakoob iyo ku jiray iyo orod. Waxaan leeyahay arrintaa hoos ha loo eego. Annaga waraaqaha aanu sidano ee aan qarsoodiga ahayn ee muuqda ee naloo saxeexee gobol iyo degmo iyo qaybba naloo ku saxeexa waa waraaqo sharciyeysan oo sharci iyo mowqif leh. Xaq waxaan u leenahay wixii bulshadu ay leeyihiin, dee xaq baanu anaguna u leenahay. Waraaqahana way noogu qoran yihiin. Haddii hay-adi timaado, haddii wax kale yimaadaan, wixii aad xaq u leedihiin cidna idinkama dudsii karto. Waxay gaadhay been kuu sheegi waaya arrimaha bulshada xafiiska haddaan istaago in la yidhaahdo saa inta la eego hawl baanu leenahay. Agaas ayaan guddoomiye Cabdimar 4 sannadood iyo 6 bilood baan maalin dhaaf u tegayay oo aan islahaa bal inay xishoodaan, nothing. Taa haddaan kuu sheego oon kuu fasilo, waxa weeye niyo caalamku wuu ilbaxay, horu u maray. Hadda Etoobiya haddaad tegtid, gobollada Etoobiya iska daa Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn, gobollada yaryar aroor walba waxaad arkaysaa hay-ad lagu leeyahay alkolay keentay, maqasyay u keentay, cagafyay u keentay, sakiimay u keentay, kuraastaa laga bedelay. Eeg, waa hay-ad. Anigu waan arkay hadda intaan guddoomiye ahaa waa tegey oo islaan habarartii xanuunsan aan soo eegayey. Wallaahi waan galay, ila waa shaqadaydii oo waa inaan soo action gareeyaa wixii jira.
Wixii cusub aad ka soo qaadataa.
Waan soo maray, waan yaabay, macquuli baan idhi. Meel baan galay mise sida ay meeshaasu tahay waad yaabaysaa. Yacni lacagta ku baxday baa wax ma ahan macquul.
Marka ma dowladda xaggee wax ka helaya?
Hay-adaha jira u gaara. Hadda innagana hay-adahaasu nagama madhna agaasin, way joogaan gobolka. Waan ka soo baxo Hargeysanay, bal waxaan isiri bal waqooyina hadday saasoo kale tahay, bal eeg hadda haddii aan galgalay inta la caawiyo ay hay-aduhu wax siiyaan ooy qalabka u keenaan oo loo bedelo ooy xafiisyadu xafiis leeyihiin oo loo difgareeyey xafiisyadoodii oo loo hagaajiyey, loo dayactiray, baa yacnihii shaqadii ninkii qofkii niyad uu u haynaya. Waan yaaba. Waxaa jira hay-ado, xitaa waxaa jira shirkado badan oo maalgelin ah oo ku caawiyey baa jira.
Soomaalida ayaa inta badan waxa ay aada u yasaan dadka timaha jara ee ku shaqaysta xirfadaasi, kamana helaan wax taageero ah dhanka dowladda, bulshada iyo weliba hay-adaha kale. Xasan Eekal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Nabadoon cusub oo ka mid noqonaya nabadoonada Puntland ayaa lagu caleemo saaray magaalada Garowe. Warbixin ayaa waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Khadar Cawl Ismaaciil.
Munaasabadan oo lagu shaacinayay nabadoon Maxamuud Warsame Shido oo loo yaqaano Nabadoon Shoombe oo bedelay walaalkii Nabadoon Siciid Warsame Shido Qowle oo dhowaan geeriyooday ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Nabadoono, cuqaal, odayaal, dhallinyaro, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu shaacinayay nabadoonka cusub oo beeshiisu u dooratay inuu qabto xilka nabadoonnimada. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey nabadoonka cusub odayaasha iyo waxgaradka beesha nabadoonkan soo xulatay, iyagoo sheegay in sandalada nabadoonkani ay tahay mid soo jireena oo aan wax cusub ahayn.
U mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay madashan oo ay ugu horreeyaan nabadoonnada iyo marti sharafta kale ee iskugu yimi kulankan.
Ugu horreyn, haddii aan ka bixiyo faahfaahin kooban oo ku saabsan madashan, ujeeddadeeda waxaa weeye, waxaa madashan ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno nabadoon Maxamuud Warsame Shiddo oo bedelay nabadoonkii hore oo la odhan jiray nabadoon Siciid Warsame Shiddo Qawle oo geeriyooday lixaad 20-keedii 2019-ka. Waxaana maanta loo doortay oo loogu talagalay oo beesha Guuleed Ciga ugu talagashay in nabadoonkii hore ee geeriyooday lagu bedelo nabadoonka cusub oo ah Maxamuud Warsame Shiddo Shoombe lagu naaniso.
Waxaan salaamayaa shirka beesha Ilaah isugu keenay, waxaana ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, beeshaan waxaynu isugu nimi amarka Ilaahay arrintaa yaroo haddeer laga sharqamiye weeye. Ninka la yidhaahdo magaciisa Maxamuud Warsame Shiddo oo bedelay Qawle Warsame Shiddo baa meeshaan waxaa loogu talagalay in lagu arkaa oo ehelkiisu ku arkaanin nabadoonno, odayaal dhaqameed, dhallinyaro, culimaaudiin, intuba inay kala qayb gasho oo aragto in dhaqankiisa iyo howlihiisa inay fiiriso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa kadib, Maxamuud Warsame Shiddo waxa weeye ina Warsame Shiddo Dhagood weeye. Siyaad Faahiye wuxuu ahaa jannaha la hageeye, sagaal oday baa uu dhalay. Ayaantii uu sagaalkaa oday dhalay oo ay isu kaceen ayaa waxaa laga taariikhay oo la yidhi: ninkee baynu ka dhigannaa oday ka dhigannaa? Waxaa la yidhi: oday waxaynu ka dhiganaynaa Xuseen Siyaad. Waa Dhegood ninkii la baxay. Xuseen Siyaad muddo dhan buu shaqaynayay, muddo ayuu shaqaynayay. Xuseen Siyaad wuxuu dhalay Shiddo Dhegood iyo Ducaalo Dhegood. Waxaa nabadoonnimadii la wareegay Shiddo Dhegood. Shiddo mudduu shaqaynayay sidaasoo kale. Shiddo Dhegood muddo hadduu shaqaynayay, xilkii hadduu asuu geeriyooday, xilkii waxaa kala wareegay Warsame Shiddo. Warsame Shiddo Dhegood ayaa kala wareegay. Warsame Shiddo intuu shaqaynayana, inta tan iyo intii haatan ka horreysay ama haatan waa ay la socotaa isagana raadadkiisa. Warsame Shiddo waxaa bedelay Qawle Warsame Shiddo. Isaguna muddo ayuu shaqaynayay oo howlwadeenka ahaa tolka iyo qoyska dhexdiisaba intaba. Iminka waxaa maanta munaasabadda halakan lagu dhigay oo laysugu keenay rabibariga ah ehelka loogu dhigay, waxaa hawshii waxaa taal Maxamuud Warsame Shiddo oo bedelay Qawle Warsame Shiddo. Ayaa waxaa la rabaa tolku iyo nabadoonnadu iyo odayaasha iyo cuqayshu inay ogaato, aragtona in uu bedelay Siciid Warsame Shiddo Qawle. Intaas baanu ehelka u sheegaynaa.
Nabadoonnada gobolka Nugaal ee madasha joogay ayaa iyaguna bogaadiyey nabadoonka cusub, iyagoo sheegay inay ku soo dhoweynayaan golaha nabadoonnada ee gobolka Nugaal.
Marba haddii qabiiladu soo saadhay nabadoonku, haddee sida uu ku yimaadana waa la ogyahay, sida uu ku salaysan yahayna waa la ogyahay. Sida uu ku yimaadaa beel ama qoys buu ka soo unkamaa, laakiin nabadoonku wuxuu nabadoon u yahay ummadda islaamka ah. Waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Hadduu nagu soo nabadoonnada kusoo lagu soo biiriyey uu joogo meeshii nabadoonkii dhintay, Allaha u naxariisto. Waxayna ila tahay inuu annagana hawl naga furan doono, oo de waa nin dhallinyaro ah, annagu dad iska gabgaboobay baanu nahay.
Nabadoonku beel buu ka soo baxaa, saasuuna ugu soo gudbaa odayaasha. Annagu dhinaca iyaga waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhib iyo dheef waxay doonaan ha qabeen. Sida Ciise Caduurba uu sheegay, waxaanu annagu ku howlannahay oo u shaqaynaa bulshada. Ninba isagoo guri ah baanu haddana annagu wada shaqayn leenahay oo iska warqabnaa. Waana soo dhoweynaynaa oo annaga garabka yagii weeye, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ninka lasoo qabiiladu soo dooratay waa ku ayidaynaa, waa doorannay, waa waxaanu raalli ka nahay. Haddii ilanka Alla ka dhigana dee waa la shaqaynaynaa, hadal badan uma bixin.
Salaan ka bacdi, qabiilada nabadoonka soo gudbisay iyo nabadoonka la soo gudbiyey waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaah baa iska leh.
Qabiiladuna dee abbaartoodu ay mareen, nabadoonkuna waa nabadoon nabadoonnada ku soo biiray. Nabadoonnada ama dhib ha qabeen ama dheef ha qabeene, dadkay u shaqeeyaaneen. Waxaanu aqoonsanaynaa oo soo dhowaynaynaa inuu yahay nabadoon nabadoonnada ku soo biiray.
Waa soo dhowaynaynaa, mana odhanayno, waa la talinaynaa oo waxa xeeradaanu isla arkaynaa, aanu faraha kula jiro, wax kasta aanu kala mudanay, waana wada shaqaynaynaa.
Ugu dambeynna nabadoon Maxamuud Warsame Shido oo loo yaqaano Nabadoon Shoombe ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo sheegay inuu aqbalay waanadii waxgaradku u soo jeediyeen uuna ku shaqayn doono.
Waanadii waa ka qaatay. Nin qaran wax tari waayana qabiil wax tari mayso, haddii nin qabiil wax tari weydana qoys wax tari maayo. Habba meeshii uu joogo weeye nabadoonku. Shirkana waa salaamaya, wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxuu kormeer ku tegay hay-adda shaybaarka caalamiga ee Puntland. Waxaa warbixintaasi mar kale inoo diyaariyey Xasan Haykal.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Mudane Axmed Cilmi Karaash, ayaa maanta magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxa uu kormeer uu ku tegay xarunta hay-adda shaybaarka sharciga ee dowladda Puntland, Puntland Forensic Science. Hay-adda Forensic Science ee Puntland ayaa ah xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga hirgeliyay Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiinta xarunta, waxaana uu kormeer uu ku tegay qaybaha kala duwan ee xarunta ay ka kooban tahay. Haddaba markii uu kormeerka uu soo dhammaaday madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Maxamed Shire, guddoomiyaha hay-addaasi.
Maanta sharaf u ah hay-adda inuu soo booqday kusimaha madaxweynaha Puntland, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan. Waxaan madaxweynaha uu booqday hay-adda iyo sida uu shaqayso. Wuxuu arkay shaqaalaha hay-adda, wuxuu kaloo arkay qaybaha kala duwan hay-adda oo ka kooban qaybta biologiga. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu booqday qaybta chemistryga iyo sunta. Wuxuu kaloo madaxweynaha arkay qaybta la xiriirta waxyaalaha khuseeya faraha iyo xabadaha. Madaxweynaha wuxuu warbixin fiican ka dhageystay shaqaalaha hay-adda. Waxa uu garowsaday markii loo sheegay muhiimadda ku fadhida hay-addan, maadaama ay tahay midda keliya ee ku taalla Puntland iyo Soomaaliya dilba oo ka shaqaysa waxyaalaha qaabilsan cilmiyada la xiriira xagga forensiga, gaar ahaan qaybta hay-adda qaybaha haysa waxaa ka mid ah qaybta biologiga oo aan hor sheegay iyo chemistryga. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaybta sunta. Waxaa kaloo ku jirta wixii la xiriira qaybaha faraha iyo qoryaha dhaca.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir. Haatana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay gantaalo. Kuuriyada Waqooyi ayaa labo gantaal oo aan noocooda la sheegin ku tijaabisay badda, sida laga soo xigtay milatariga Kuuriyada Koonfureed. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada Kuuriyada Waqooyi laga soo ganay dhul ku yaala koonfurta gobolka Pyongyang, islamarkaasina la mariyey biyaha xeebaha bari ee dalkaasi. Kuuriyada Koonfureed ayaa qabanaysa kulan deg deg ah oo ay ugu imanayaan golaha ammaanka ee qaranka, iyaga oo ka jawaabaya arrintan soo korortay. Kuuriyada Waqooyi ayaa bilihii dhowaa tijaabisay noocyo badan oo gantaalada ridadoodu ay gaaban tahay ah, kuwaasi oo la xaqiijiyey, waxaana ay noqon doonaan tijaabadii 10aad ee ay rido bisha tan. Arrintan ayaa imanaysa saacado uun kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay in dalkeedu uu diyaar u yahay inuu wadahadallo dib ula furo Maraykanka dhammaadka bisha. Guud ahaan daawadayaal, warkii warbaahinta Daljir waa naga intaa. Aniga iyo bahdi igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.